Dadka dhan inaad dhahdid
Oh, niyow, adiku Kenya waa magaaladiini, waana u noqonaysaan, laakiin anu cidaa weji ka leeya male, aaba.
Wizi, Wizi, hadalka si qaldanaa u sheegtay.
Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha
Wizi, Wizi, hadalka si qaldanaa u sheegtay.
Ma nin waa baaran karaa.
dhegaysanayo runta aaba.
Fiiri,
Ayo, guys, baasha qeylaha ka dhignina.
Runtaa kuu sheegaa, dhegeyso horta hadalkayga, no, ha iga soo dhexgalin. Ciyaalkan darbijiifyaasha ah, dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo, ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aa beri ku noqonaysa.
No, guys, dhegeysta, anaa Nairobi jooge.
Laakiin aabo, ciyaalkan koola dhuuqyaasha ah oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan.
Ninkaan kala kuma.
Xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ay raganimo kusoo dhacsaa male. Dhalinyarada oo wadanka fursadda u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Okay, dad waaweyn ma u sheekaysanaa marka? Waqtigiisa sii, sii waqtigiisa.
Maxaa kuu
Sida dad waaweyn ma u sheekaysanaa? Markayga wax ma idiin sheegi karaa? Labadiina markayga wax ma idiin sheegi karaa?
Haye.
Okay, dhegeysta, waxbaa idin fahansiinaa. First of all, Sharma Boyow, haddii maanta adigaa intaa ku soo waco aan ku dhaho, "Saaxiibow, Minnesota show ma ku dhigi karaa?" Ay dhahdid ma ku dhigi kari, ma ku dhigi kartid, oo cod aa kaa duubo, codkaasna internetka aa geliyo, anigana Minnesotagay aa sidii isaga dhaafo, soo dadka codkaas dhegeystay ma aaminayaan inaa showgaas adiga iga diiday inaad dhigto? Ma fahamtay?
Okay, yes, waa runtaa.
Dadku waxay aaminayaan inaa showgaas adiga dartaa aan u joojiyey, aan u dhiga waayey, baqid adigaa kaa baqaya noqonaya, soo maaha?
Ah.
Okay, so dadka xafladaha dhigta waxay waceen dad qaldan oo wiil dhalinyaraha gurigiisa iska joogay wacdeen. Wiilkii dhalinyaradana wuxuu dhahay, "Xafladda ahaa haddaadan 200, $300 aada isin ma dhiganaysid." Asagana ninkii saasuu ku baqay. Why? Because wadanka Kenya markaad tegaysid, aa xaflad dhiganaysid, kowda hore waxa waaye kuwan muxuu ahaay oo city councilka oo canshuuraha inta u tagtid inaad showga kasoo register garaysid, canshuurta aad soo bixisid, howlkaaga aad soo qabsatid, security aad soo wadatid, xafladaada aad meeshaas dhigatid. Nin midi watana de nin baskoolad hub wata xaflad kama cancel gari karo, kama cancel garay karo. Ma fahanti? So taas xag horta, xagga taas noo dhig, taas geeskaas xaflada la cancel gareeyey xagga dhig horta. Sababta qofka xafladda laga cancel gareeyey asaa doqon ee uu fikirin qaabka xafladaha laga galo, asaa aqoonin. Midda waxaa kuu soo hartay dadka xafladda dhiganaya oo lacagtii laga qaatay ja. Okay, rag waxaa jiri jiray Nairobi joogay oo askarta dowladda ku jireen, dowladda police stationka Pangani u shaqey jireenaa jira. Waa aniga realityga ka hadlaa, cid aan ka boqo ma jirto, realityga idin sheegaa, okay?
Ah.
Ninkaas markaa rabta inaa xaflad dhigato, waa u tegaysaa, lacagtiisaa siinaysaa, lacagtaa siinaysa, lacagtii city councilka aa ku bixi laheedaa siinaya. Micnaheedu maxaa waaye? Xafladaada dowladda kama register gareysna, canshuur ma ka bixinaysid, cid ku dhehaysa intaasoo percentage keen ma jirto. Ninkana inta u tagto Ciyaal xaafadeedna kuma qashqashayaan.
Xaafadeedna ma ku qashqashayaan.
Marka xafladaadii Suuqa madow.
Meeshu waa magaalo, meeshu waa city.
Okay.
Sharma Boy, xiraa kala
Okay, waa iga saxantihiin saaxiib, idinka iga saxan.
Hamar hadda hamar sii Xafladaadii suuqa madow aa ku dhiganaysaa, lacagtaadii suuqa madow baa ku qaadanaysaa, suuqa madow baa ku raaxaysanay.
Xarfaan waay. Haye.
Ma fahantay? Laakiin haddaa xafladaada dowladda ogeysiiso, maxaa dhacaya? Meeqa canshuura lagaa qaadanaa? Canshuur tiradii ka bataa lagaa qaadanaa. Ma fahantay?
Oo intii ka badan.
Oo intii ka badana lagaa qaadanaa. So at the end of the day, muhiimaddu waxa waaye waddo kasta haddeertan waxbaa ku fahansiinaa. Fiir, ani Jarmalkaa joogaa, soo maahan?
Ah.
Haddaad aragtid xaflad kasta oo Jarmalka ka dhacda, buuqa iyo dagaala ka dhaca, ma fahanti?
Ah.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa weligaa maaragta ani xaflada Jarmalka ku qabanayo almost toddoba mar weeye xaflad lagu dhahay xafladii Lil Baliil buuqaas ka dhaca, la isku dagaala, weligaa maaragta?
Maya.
May. Why? Because wadada
Waa u hoggaansameedno.
Ha, wadada aa maray maaha.
Because waa u hoggaansameed Maaho ayaga u hoggaansaneed.
Maya, ma u hoggaansamin.
Sharciga,
Wadada aa maraysid haddii
Sharcigee?
Sharciga canshuuraadkiisa wixiisa bixiisa.
Fiiri haddii
Ma aha ninka aad sharciga lamaadna wuxuu ku dhahay sharciga dowladda kaa qaadayso, waxaa ka bax. Laakiin sida aan anaga u aragna, idinka saa u aragteen waa gooni. Waxaa laga yaabaa idinku magaaladii aa fahansan tihiin, intaasaa kusoo la ekaateen, xarfaantii aa fahansan tihiin. Aniga hadda Xamar oo kaleeto iyo la igama sheekeynayo, ma og.
Aniga weligay muu tegin. Aniga weligaa xaflad ayaga hadda muu tegin aniga.
Ya?
Weligaa ayaga xaflad muu tegin. Ani markaan rabo xaflad inaan qabsado, number one waxaan diyaar u ahaa inaan canshuurta bixiyo si dowladda ay ii siiso to security okay, san hadda su'aalaha ku weydiina. Adi hadda xaflad Minnesota ma ku qabataa?
Ha.
Xafladaada soo Minnesota nabad ee kuma qabatid?
Sa.
Taasee taasoo xafladda security kama shaqeeyo.
Ha.
Waayaa security u keensatay?
Securityka waxaan u keensaday waa waxay ka mid tahay wixii protocolka markaas barnaamijyada inta sida loo qabto.
Yes, xaflad walba oo dhaceysa security way u baahan tahay, soo maahan?
Sax.
Ninka markuu Nairobi tagayo oo xaflad ku qabsanayo wuxuu haystaa laba choice.
Sax.
Choiceka koowaad waxa waa inuu dowladda city councilka u tago oo iska soo rajiis gareeyo oo securityka xagga ka soo wato, xafladiisana xaflad canshuur dowladda ka qaadato ay noqoto, okay?
Sax.
Ama waxay noqotaa xaflad oo dhalinyartan oo la heshiinayo, lacag oo siinayo, kadibna ayagu ay xafladdii mas-uuliyadda qaadanayaan, ay security ka noqonayaan. Ma fahanti?
Sax.
Xafladdii ayagaa jooga, laiskuma dagaalayo, buuqna kama dhacayo, okay? So ninka Nairobi markuu aado, marka labada xaflad mid, labada weji midka horaboo doortay. So qofka Nairobi dhan inuu wejiga ka xumeeyo ma jirto. Nairobi ganacsadayaal ku nool, fanaaniin waaweyn ku nool.
Okay, marka xafladda xagga naga dhig, fanaanka dhalinyaradan kale oo influencerka oo caadiga ama tiktoker ha noqdo ama wax ha noqdo, markay nin iyo nin shakhsi isku qabtaan, ilaan ragga weligooda isqaban jireen ee is afdhaafaan oo la dhahayo meeshaas imow car, ayagoo meel kale aysan tegi karin oo dhahaya markaa inta imaatid aa lagu arkaa, inta markaa imaatid aa lagu arkaa, dadka dhahaayana taasna jawaab iga sii. Markay nin iyo ninaa lacala nin Kenya jooga dhegeysa, nin Kenya jooga iyo nin Xamar joogo baa isku dhacay, kasoo qaad matalan, yaa waa kuu dhameynaa.
Yaa laakiin anaa jawaab anaa jawaabkaa siina.
So ninkii xataa hadduu dhihi lahaa niyo anigu meeshaanaan ku noolahay waana ku sugaya, waxbay ahaan lahayd. Halkii nin markuu hadlo, laba nin ay isqabsato, 20 ninaa meel walba inta daaqad soo qabsato, maalinkaa inta imaatid aa ku arkayna anaka maalinkaa inta imaatid Nairobi aa ku arkaynaa, markaasay kaa jaran tahay.
Anaa kaaga jawaaba.
Markuu qofka dhaho ka war taadiga dhaadhicayadan.
Anaa ku jawaabaa, Sharma.
Haye.
Maraykanaa joognaa maho?
Haye.
Chicago intay ku jirtaa?
Chicago intay ku jirtaa? Ani ha, Chicago waxay ii jirtaa hadda waa xoogaa saacado fiican bay ii jirtaa.
Okay, waa maqashay King Von iyo 63rd Street iyo waxaas, waa maqashay maho?
Ha.
Kasaara dadkaas 63 markuu degan yahay, 64 ma tegi karo.
Waa run, haa.
Ma tegi karo. Wuxuu ku leeyahay marka 63 aan kuu sugaa 3 sano oo soo socod, saasuu leeyahay. Ah, 63 hadda
Car New York imo 69 aa la dhahay.
Ma uu ku leeyahay asaga ma bixi karo.
Raggaa laakiin waa gang, waxaa ka hadloosa inta waa gang la ogyahay.
Ee kuwanbo
Hal midna aan kuu sheegay marka Nairobi ani gang Nairobi inay jiro ma diidan.
Kuwaan gang maaha bliil, kuwaan gang maaha, dhalinyaro caadi ah ka hadlayna isqabtay.
Fiiri levelkooda yihiin de fiiri Sharma, levelkooda yihiin, qof walba level uu leeyahay.
Ganga lagu sheegayo waa dhalinyaro Fiiri, ganga lagu sheego waa dhalinyaro kurunta.
Haye. Ha.
Waxay ku kulmi karaan ama guri dhisay u socdaan ama inay dad soo dilaan ama inay sheekaystaan. Waa gang of people, maogtahay?
Yeah.
Magaalada inuu gang jiro ma diidani aniga. Waa 5 million qofa ku nool magaalada. Waa big city, waa caasimadda Africa waa. Wax walba ka filo, in lagu dilo, in lagu baarto, in lagu soo dhaweeyo, in lagu wanaajiyo, laakiin hal mid perspectivekaaga, aragtida adiga kuu muuqato yaan qof kale tiisa ay noqonin, wax lagaaga sheekeeya ay noqonin. Ma fahmaysaa?
Okay.
Maanta fanaan Soomaaliyeedaa tahay, haddaa jag soo dhahdid, intee rabtaa inaad ka bilaawdid? Ma waxaa rabtaa inaad ka bilaawdid meesha baabuurta aad ka helaysid oo jazaarayaasha aad ay ku dhow yihiin ma rabtaa, mise meel jazuuza oo local ah adaan ku weydiin.
Hadda Farxaan Fashion oo kaleeto waa kaas maskiin, nin dhalinyaro oo tiktoker ah oo meeshuu ka dego waa cararay, Nairobi joogaa. Waxaa laga yaabi lahaa meesha uu saaran yahay inuu baxar ku gali lahaa keliya lifekan uu saaran yahay.
Ha sheegin.
Mid kalena Wizi waa hilmaamteen, shimbir walba dhegeyso. Wizi
Maya, ha sheegi maa ninka hadda waxba ma sheegin bo, waxna ma dhihin, wuu ka degay markii mawduuca la gale.
maya dhegeyso mid kalaa hilmaamteen Maya, mid kalaa hilmaamteen, shimbir walba shimbirkiisoo la duulaa, okay? Sharma Boy, waxaa laga yaabaa adiga maantay dadka aa saaxiib la tahay culumo maahan.
Aad iyo aad.
Ama waa fanaan, ama waa cameraman, ama waa DJ, ama waa abwaan, ama waa qof fanka taageera, ama waa qof influence social media caanka ee qof kala saaxiib lama tihin. Waa realitiga.
Iyo kuwaan la Ha, iyo kuwaan la ahayn oo social media ku jira asxaab baa gooni ah.
Ha, laakiin influence hadduu ama caan oo social media ka yahay, sababto shimbir walba shimbirkiisoo la duulaa, okay?
Ah.
Adigu markaa Nairobi tagtid, haddaa adiga saa u sii socotid, aa ciyaalka xaafadda dhex gasho, adigna sida ciyaalka xaafadda lagula dhaqmaa. Okay, adiga marka maxaa lagaa rabaa? Maadaama aad tahay qof influence aad tahay, waa inaad dadka influenceka la doodid, ayaga dhex gashid, ayaga la marqaantid, ayaga la baashaashid, waqtigaa la qaadatid. Haddii buuq inka dhacayana inuu ayaga buuq inka dhex dhaco, okay?
Hadduu buuq dhaco oo aad awood badisinna, ninkaas ninka la jiro wuu ku dilaa, wuu kula dilaa.
Ha. YouTube haddaad tahay aa isdagaalaysiin, youtuber kale isdagaali kartiin, soo maahan?
Ah.
Nin aa social media laga aqoonin, caan ka ahayn, videogiisa aa soo dhigin, profile pictureka Cristiano Ronaldo ama calan u saaran yahay ama wax kale u saaran yahay, why aa adiga afkiina isku gafaysiin? Maba istaqaanidiine horta, ma fahanti? Yeah. So sometimes aniga waxaa leeyahay Nairobi is the best. Dhalinyarta ku noolna been kuma sheegayi.
Waxyaabaha ay qabtaan ee magaalada u qabtaan iyo magac xumada social media looga keeno isku mid maahan. Hadeertaan marka dhalinyarta negativeka waa ka maqasheene, positiveka ma idiin sheegi karaa?
Ku soco.
Waxay dhalinyartaas qabtaan oo positiveka ma idiin sheegi karaa? Wallaahi faani ka faani igama ahan. Sanad kasta Nairobi waxaa ka dhacda in dadkan oo Kenyaanka degan Madaare iyo ka imaadaan inay Islii kusoo duulaan, si Islii u bililiqaystaan, alaabta joogto dhan ay u qaataan, okay? Wallaahi bilaahi tala, dhalinyartaas inta ula qaataan baangada qaataan ee wadada u istaagaan dhihi karaan qof Islii u gudbi karta ma jirto. Wizb markhaatiyu ka yahay, Dhooni B markhaatiyu ku yahay. Maalin kasta askar ma badbaadiso Islii. Qofkii Islii jooga commentigaas wuu kusoo qori karaa. Dhalinyartaas aa badbaadiyaan Soomaalida meesha ku nool. Horta Soomaalida dhibkoodana aa kuu sheego, Sharmow.
Okay, baangad gaarto.
Soomaalida dhibkooda aa kuu sheego. Magaalada Muqdisho markii la joogo ama wadanka Soomaaliya la joogo, Soomaalida way isdishaa, soo maahan?
Sax.
Laakiin haddii Etoobiyaan wadanka soo galaan, Soomaali ayada ma isdisha mase way isla jiraan, Etoobiyaanka ay buriyaan?
Oo cadow hadduu soo galo
Cadow hadduu gaal imaado wadanka, maxaa la sameynaa?
oo Ajnabi ah waa israaci Soomaalida wadankooda difaaca.
Haa, marka dhalinyartan markay ayaka magaalada joogaan way xifaaltamaan, way isximiyaan, xaafad xaafaday isku dagaalaan, 12 Street, 11 Street, oo sida realityga eh. Laakiinse xaafadda Islii markay dadka Kenyaanka ama dadka kale kusoo xadgudbaan ee inay billiqaystaan isku dayaan, dukaamada dhacaan isku dayaan, askarta Kenya kama celiso dadka ee dadka waxaa ka celiya dhalinyartan tiimka ah oo meesha joogaan aa dadka ka celiyaan, okay? Dukaamaday badbaadiyaan, dhiigoodii u huraan, naftoodii u huraan, okay? Laakiin dhibka jira waxa waaye positiveka ay leeyihiin qof intuu meel soo istaaga ma sheego. Aniga 100 jeer is dagaalnay markaa social media ku jirnay oo nin fanaana dartiisa isku dagaalnay ee ay dheheen cari xataa Nairobi ima reality kuu sheegaa. Laakiinse dhegta ma u dhigin, dhegtan ma ka bixin, laakiin runtaa ka hadlaa.
Maya, waa saxanta walaalkay, maadaama adi aan kugu qabsan karin oo magaaladii oo magaalada aad tahay iga xaalad og tahay.
Positive ay sameeyeen. Sababta magaalada Ani waxaa joogeen 2000kii, fiiri. Dhalinyartan aa arkaysid hal meel ha ku wada korna 2000kii ilaa waxaa joogay 2019kii, waa meeqo? Waa 19 sano.
Annagana soo gar uma lihin markii xaq, maadaama aan wad magaaladaas imaanin, dhalinyarteena imaanin. Kuwa imaada wayba tageenba, xaaladooda ayagaa og, laakiin kuwa aan imaanin oo inta keliya oo inta xun, marka qofka magaaladii uu dhex joogo, uu dhalinyarada dhex garanayo, uu ogaan karaa wax wanaagsan ee dhalinyarada qabtaan. Laakiin social media markii lagu jiro, intooda xun ba annagana soo gaarto. Marka annagii banaanka ah hadeeba intooda xun aan arkeyno, keliya waxaan qabsanayno aan ka arkeyno muhiimadda gudaha maahane, waa inta xun aan waxa aaminayno, ma garat, Liilo?
Ma xaqa u leeyahay, xaqa u leeyahay.
Adiga ninka dhalinyarta, baliil baliil, ninka dhalinyarta oo adiga camal oo banaanka ka taagan oo wixii banaanka korle ka maqlay, waxaa kugu habboon inaad dhahad internetka lagu wada jiraa, message: "Hey saaxib, WhatsApp, maxaa leedahay? Warniyo waa idiin soo socdaa ee ogaada." Dadku soo dhaweeyaa badan. Magaalada adayba kuu xiran tahayba, negativekii adiga positive ay kuu noqonay. Why? Horta in lagu soo dhaweeyo waa kuu sharaf. Mid hal qofaaba is hayseen, hal qofaaba aan dhahay aad wax isku maagteen ama naag isku qabsada amaba isballansada. Ninkii waa kaga badisaa oo dad badanoo ku dhex jirta hadda. Like kazaara muutu waay kuwa haddii ku sheekayso kuruuta ahaane. Karaasa ka dhig marka barnaamijkan. Aniga.